Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Bashiir Xamari, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbiga mucaaradka ee UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey safarka uu muddooyinkii u dambeeyey guddoomiyaha xisbigu ugu maqan yahay dalka dibaddiisa, isagoo sheegay xogayuhu inuu guddoomiyuhu martiqaad rasmiya ka helay madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Safarkaa wuxuu casuumad ka helay madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, nina dhuunu kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kuugu dhabar jabay. Faysal waynu ognaho waa dadka u dhabar jabay sidii dalkani uu horumarna u gaari lahaa, ictiraafna u heli lahaa. Dalka Burundi markuu tegey waxa uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenkii casuumay iyo golihiisii wasiirada. Si wanaagsan ayuu ugu warramay una faahfaahiyey horumarka iyo Somaliland waxqabadkeeda iyo waxay qabsatay iyo soo jireenkeedii iyo isbeddellada ka socda dalkan gudihiisa iyo dimuqraadiyaddu siday tahay. Si wanaagsan baa la isugu afgartay. Isla markaa waxaa lagu heshiiyey in la isweydaarsado booqashooyin badan oo xaggaana la tago, xaggana laynoogu yimaado haddii Ilaahay yidhaahdo, si bal waxa aynu ka warrannay laynoola eego. Taasi waa tii Burundi. Guddoomiye markuu xaggaa ka yimid wuxuu yimid magaalada la yidhaahdo Addis Ababa. Addis Ababana wuxuu kula kulmay u qaybsanaha arrimaha Somaliland ee Ingiriiska, Swad ayuu la kulmay. Wuxuu uga warramay arrimi, waxaa la iska waraystay arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda dalkan. Si wanaagsanna waa la isula meel dhigay, waxaanu aad uga hadlay sidii dalkan doorasho uga qabsoomi lahayd ayaa lagu heshiiyey, laguna wada hadlay. Insha Allah dee in cid walba u dadaasho sidii doorasho loo qaban lahaana dalka waa looga baahan yahay. Waxaa kaloo Addis Ababa kula kulmay guddoomiyuhu, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiye, Suldaan Maxamed Xirsiqani oo ku xanuunsanaa magaalada Addis Ababa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaanu ka warramay in caafimaadkiisu maansha Allah yahay una isa soo tarayo. Guddoomiyaha weli may soo gebagaboobin booqashooyinkiisii. Maantadan aynu joogno iyo berritana wuxuu la kulmayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, madax ka tirsan dowladda Itoobiya iyo madax ka tirsan kililkan aynu dariska nahay, aynu walaalaha nahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Khamiista wixii lagu gaadhana guddoomiyuhu wuxuu inoogu iman doonaa magaalada Hargeysa insha Allah. Si wanaagsanna waa loo soo dhoweyn doonaa.
Axmed Maxamuud Doob, Telefishinka Sahan, Hargeysa.